Marka godkan deganaan jiray dad waxaan insi ahayn oo kale, inuu taariikh dheer godkan leeyahay, sanqari ka bixi jirtay, diiq ka bixi jiray iyadan cidi joogin, in koore ka bixi jiray agagaarkiisa si geel la xaraynayo kale. Marka godkan taariikhdiisu aad bay u fogtahay godkan.
Aad fog. Xitaa waxaa garanaya, mataqaanaa, waxaa ooli jiray dad lafoo waadis aad odhanayso qof iyo nin kaloo kale lugtiisa ama gacantiisa ama madaxiisa oo kale. Laba ninoo hadda maanta joogo oo laysku karay, walaahi wuu ka weynaa lafii laga soo guri jiray beriga aan garaadsaday anugu.
Ay maqleen geel iyo qayla halkan ka baxsa buurtan yare docolka, inay soo aadeen in godkan oo qiiq ka baxaya ay arkeen.
Kulanti wanaagsan, waa subaxnimo hore. Waxaan ku sugannahay degmada Kalabaydh ee koonfurta gobolka Sool. Waxaan dul taagannahay godqalkii ugu weynaa ama godkii ugu weynaa ee ku yaallay degmada Kalabaydh. Godkan wuxuu ku yaallaa aagga Berdaha. Waxaan wax ka weydiin doonnaa ama wax ka waraysan doonnaa qayb ka mida odayaasha deegaanka degmada Kalabaydh. Ugu horreyn soo dhowaado, magacaaga ku bilaabaya.
Bismillah, magacayga waxaa la Diri Cabdicali Kaar.
Diriyow, godkan godqalka ah, bal godkan iyo taariikhdiisa bal nooga warran.
Hortan waxaan garaadsaday isagoo wax weyn oo halkan geed bardaa, laba bardii darey buu lahay, halkaasaa laga soo degi jiray marka ama xoolo ku dhacaan ama shinnida lagala soo baxaya. Wax god yaroo af yarna wuu ahaa. Had iyo goorta biyaha maaragtay baa cab geli jiray isaga iyo godkaa kale ee bardaha heele isna uu leeyahay bardaha. Markaan xilligan garaadsaday ilaa Kan baa weynaa, labada god isuma dhowa.
Laakiin labada god kee weyn?
Godkanaa weynaa. Marka xilligaan u garaadsaday 72dii xilli aan u malaynaya ahayd, waan meelahan degannahay baan u iman jiray oo nalaga celin jiray, loolan jiray iska ilaaliya ha ku dhicina godkan. Marka saasaan garanaya xilligaa inuu ahaa godka noocaas.
Hadda waxaan wada aragnaa inuu god weyn yahay, isla markaa hadda cidimaya gashaa?
May, hadda lama aamini karo dee, wuu wada go'ay. Soodiga aragteen inuu dhinac maalinba sii go'ayo godka, haddii Soomaali soo sii go'ayo. Marka dhinacaas uu soo go'ay, wax yar buu ahaan jiro, af intan la ego, geed weyn weyn, ilaah baa weyn oo saa u baxay oo daraya buu lahaan jiray. Marka xilligaasaan garaadsaday anugu, waan garanaya 72kii ilaa 72kii baan garanaya isagoo laga celiyo xoola. Xitaa ood buu lahaan jiray lagu oodo oo dhul buurtan oo dhan baa oodla lahayd oo intii laga soo gooyo ood basaa loogu meelin jiray saan xooluhu geedkaa dhakada uga soo baxee madheer iyo geedkaa madheerkaa haddeer ka hoos muuqdo iyo geedkaas marka xilliga abaarta maarata baa xoolaha lagaga oodi jiray. Marka saasay ugu dambeysay.
Hadda da'diisa misaad ku qiyaasi lahayd?
Hadda waa waqti aad fog. Xitaa waxaa garanaya, mataqaanaa, waxaa ooli jiray dad lafoo waadis aad odhanayso qof iyo nin kaloo kale lugtiisa ama gacantiisa ama madaxiisa oo kale. Laba ninoo hadda maanta joogo oo laysku karay, walaahi wuu ka weynaa lafii laga soo guri jiray beriga aan garaadsaday anugu.
Marka mucjisooyinka leeyahay maxaa ka mid aad nooga tilmaami?
Waxyaalaha sidaa ku jiri jireen waaweyn oo aad dadku uga boqo, laakiin shinnida inta badan shinni baa laga guran jiray. Maalinta kasii dambeysa wuu kasii weynaanaya. Marka wax yar buu ahaayo, af yar oo inta af waan afkiisu xitaa aad u weyneyn. Laba geed buu lahaayo, kanoo kaasoo kale kaa hadeer ku yaala iyo geed kaloo meelahaasna de ka qalalay baan u malaynaya. Marka haddeer de lama aamini karo, qofna isma soo dultaagi karo, laakiin berigii hore saaban baad u eegi jirta intaad soo dultaagto oo lagaa baqi jirin oo sida.
Jaamac Ibraahim Saxar, laakiin dadka Jaamac waxaa loo yaqaan Farxaan Jaac baa la yaqaan.
Farxaan Jaamac Hiired Saxar weliba. Farxaanow, bal godkan aan saaka dul taagannahay iyo bal taariikhdiisa baan rabnaa inaad wax nooga sheegto aniga iyo asxaabtay daawan doonta.
Soo dhowo horta marka hore, ninka leeya Kobciye waa ku soo dhoweynaynaa mar labaad. Godkan waxaa leedahay horta mataanta docolka Baaraamele. Docolka Baaraameed waa kan kaa dambeeya, godka weyn ee docolka Baaraameed. Marka halkani mataan bay ahaan jirtay. Anugu 45 sannadood baan aqaanay oon ku noolaa degmada. Waxaa ka bixi jirtay sanqadh sida maarta qaylo oo kale, wax god af yar buu ahaa.
Qayladaasu maxay u dhignayd?
Waxay kamid ahaa qaylada waaqlaha. Hadalka bahalkan la yihahdo, codkan la yihahdo waaqlaha, waaqle. Waaqlaha waxaa la yihahdaa dadku si kale seebaba ma yaqaan. Waaqluhu waa marka waa tiraa maarata baafka ama godka wax kaa daba qayli oo kale. Mararka qaarkood hees baa ka bixtaa oo markaad dul istaagto. Waxaa naga dhici jirtay inaan xooluhu gelin, dadku inuusan gelin. Waxaa loo yaqaana wixii galaa inay akhre aadeen. Marka godkana waa sidaa wey. Haddana wuxuu bilaabay afka sii weynaanayo sameyn akhradan dambe afkiisu waa weynaaday, wuu sii dumayaa. Hadda waan ku tusi doonaa aradilaac galay inta hadda ahayd.
Sanaad taqaanay godkan?
40 years, 45 sana naqaanay anigu oo ku noolaa degmada. Inta garaadkayga ka horreysay maan aqoon, laakiin 45-taa waa naqaanay degmada Kalabaydh. Waa godka labaad ee leeyahay mataanta docolka Baaraameed.
God ka weyn ma jiraa deegaanada ma ku yaalla mise isagaa ugu weyn?
God ka weyn wuu jiray, laakiin wuu awdmay. God hadda biyaha liqa degmada Kalabaydh biyaha ka yimaada Aftin, god liqaa jiro oo sanqadhiisa laga maqlo Markaad ilaa 1 kilomitr jirto sharararaqad soconaya. Marka godkaasaa ka weynaa, wuu soo awdmay hadda. Hadda godkana ugu weyn. Godkan biyuhu ma galaan, biyo ka roob ka soo daa godkan biyuhu ma galaan. Bina rabaaniya aa dusha kaga xidhnayd, laakiin haddii aradilaac dumis uu dumayo buu bilaa. Waa tegi doontaa, sawir baad ka qaadan doonta. Godkan oo taariikhan ka hayaa cad. Odayga degmada asaasay Xirsi Jaamac Dheeri baa la odhan jiray. Allah u naxariisto, Xirsi Jaamac wuu dhintay. Marka Xirsi Jaamac hamayn uu noo taariikhiy anagoo dhalinyarada degmada Kalabaydha, wuxuu noo sheegay halkan inay deganaan jireen ummado kale oo kale, oo xitaa wuxuu noo sheegay beri injidii bilaa sonkorta ahayd in sonkor la waayey, in ay iyaga oo barkeed ka qodaan Kalabaydh ay maqleen geel iyo qayla halkan ka baxasa buurtan yare docolka, inay soo aadeen, in godkan oo qiiq ka baxaya ay arkeen. Wuxuu yidhi godkii markaan nimid waxba waaweyn qiiqii, waanu tagnay, markaan u yar joognay baa naloo qayliyey. Marka godkan waxaa la odhan karaa waxaa deganaan jiray dad waxaan insi ahayn oo kale. Marka Xirsi Jaacdheri oo alla yarxamo, odayga degmada Kalabaydh asaasaya, isagana taariikhdaasan ka hayaa inuu taariikh dheer godkan leeyahay. Sanqadhi ka bixi jirtay, qiiq ka bixi jiray iyadan cidi joogin, in koore ka bixi jiray agagaarkiisa si geel la xaraynayo kale. Marka godkan taariikhdiisu aad bay u fogtahay. Godka ka weyn ee biyaha liqaana waa kaa.